Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a beeraleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Beledweyne ka soo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qaar ka mid a beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkiina, ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka haysta beeralayda iyo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ay ku yeelatay dalagii ay dhigteen. Waa kuwan qaar ka mid a beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee la hadlay telefishinka SBC xafiiska uu ku leeyahay gobolka Hiiraan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Taas kadib wasiirka waxaan u sheegaynaa, annaga beeraley baan nahay. Haddaan nahay beeraleyda ku nool degmada Beledweyne, runtii waxaa mar walba wax soo saarkayni baabi'inaya fatahaadda weyn. Sanadka ugu dambeeya dhulkay nala galeen biyihii, wixii dalaga waa naga gooyeen, wax la haya ma laha. Sidaas darteed waxaan wasiirka codsanaynaa keliyaal badan oo iska mid yahay keliya Malasle ina noogu qabto, biyo xireenna laga sameeyo, meelaha oo fatahaadda ay ka baxayna nalaaga shaabo. Waxaa kaloo u baahanahay Waraabaale asagana in la xiro. Waxaa kaloo u baahanahay agab ma haysano oo waxaan ku qabsano, cagaf ma haysano, agabkii beero dhan ma haysano, sun ma haysano, wixii wax lagu buufinayo ma haysano, abuur waa sidoo kale. Dadkan waa dad beeraley eh, haddana tabar daran, haddana wax waxay ku qabsanaa ayna jirin. Runtii saas darteed waxaan codsanaynaa.
Wasiirka beeraha ka codsanaynaa inay wax nagala qabto beeraha. Fatahaadii waa nasal kicisay, adeggii abuurano waa naga jirtaa, ilaa hadda wax ku qabsanay adeeg ma haysano. Waxaan ka codsanaya wasiirka si degdeg ah inuu naga qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa magaalada Cabdi Xuseen Canjeec, xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle Maxamed Colaad, oo iyaga dhankooda ka warbixiyey kaalinta looga baahan yahay wasaaradda beeraha.
Beeralaydu waxaa waaye dhibkeeda ugu badan, mudane wasiir, waa fatahaadaha. Fatahaadaha haddii wax laga qabanin, waxa waaye dalagii dhib weyna lagala kulmaya. Idinka oo maanta matalaya dowladdii hadda adiga ka mid tahay wasaaradda beeraha, ummadda Hirshabeelle, waxa waaye dadka dhan waxay ku dhaqan yihiin beero. Beeraha lagu dhaqan yahay baryay ku yaallin, oraxsamay ku yaallin. Beerahaas dhibkay kuu sheegeen waa inaad wax ka qabataa.
Waxaa la yidhi kanaalkii hala xiro. Kanaal biyo yimid ma celinaa jawaan? Jawaanyaa lagu celiyaa. Jawaanyo biyo oo macnaha kor ka yimid ma celinayaan. Kanaalka waxaa weeye biyo xireen waa inuu helaa, faratooyo waa inuu helaa. Waxyaabahaasoo kalena macnaha maaragtay beeraleyda ma dabooli karto. Waxa dabooli kara waxaa waaye maamulkiyaa dabooli kara, maamulkii dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa dabooli kara.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday kulankan qiimaha badnaa ay isugu yimaadeen qaar ka mid a beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Axmed Mudey, oo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhibaatada haysata beeralayda.
Insha Allah wixii baahiya hadda aada noo sheegteen, intii awoodda ayna gaarsiisanna waxbaan ka qabanaynaa. Intii annaga naga baxsanna, ciddii la kaalmaysan karno oo aan garabka ka raadsan karnaan ka raadsanaynaa. Idinkana waxaa idinku boorinaya ama idinku dardaarmayaa inaad isku tashataan. Awalba beeraleyda ayagoo taakuleen aan qabin ayaa tacabkan lasoo waday noo soo gudbinayin. Annagana markaan nimaado, hadduu ala yiraahdo, wixii aan idinla nimaado oo awoodayna dhan tahay, waa Ilaahay naga soo qaado, waa idinla imaan doonaa.
Ismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.